Waxa jirana aan ka hadlo. Marka u horeysa horta aniga Jarmal ma joogo. Jarmal waa iskaga soo baxay. Saa hadal ku maqlayseenba ilmahayga in la qaato baa la rabay. Hadalkana inaa idiin bilaabo gadaal ma rabo, inaa waxaa rabaa idiin bilaabo. Ma haysto meelaa taleefonka saarsado. Waxaa joogaa banaan cidlo ah. Ma ujeedaan? Fahmayaan dadka Yurub jooga meeshaan inaysan Jarmal ahayn. Waryaheeda xataa baas, laakiin xoogaa waxaa jirtay ilmahayga in laygu soo mataqaanaa la iisoo gacan dhaaf la rabay in layga qaato. Alxamdulilah, horta ilmahayga gacanteydii ku jiraan. Casmi iyo Casaam, Casmi iyo Casaam, nolosheeda dhan iyo dhallinyarnimadeeda baa u huray. Casmi iyo Casaam iyo daaya waxaana isaaraysaan. Casmi iyo Casaam maaragtay. Casmi iyo Casaam nolosheeda Yurub intaa imaadan maan shaqaysanin. Yacni waqti aan wax dhalayay iyo waqti waxay ahayd aan mataqaanaa toole daayir ku jiray oo haddana uur kala yeeshay wax dhalaya. Hadalkoo dhan dhammaystiran barnaamijka saa u fahantaan bilow baa inkaga bilaabayaa, dhammaad baa inkugu geynayaa. Intaana dhiganaya tana. Baay kaale biyo ay siiya. Soomaali Maxamedey. Waxaa igu ogeedeenba ama social media la soo galay Sharmaake Cabdi Maxamed. Cunugayga yarka aabihiis, wiilkayga weyn aabihiis miina arag. Mana aana la soo gelin social media, ma fahanteen? Waxaa jirtay xaalado oo iska badan oo dheer oo yaalla baa jirtay oo taxano ah oo muddo 3 sano ah baa kala maqannahay. Muddo 3 sano ah kala maqannahay aan la aamusnaa baa jirtay. Anuu hooyaan leeyahay, walaalaan leeyahay. Sidoo kale isagana hooyuu leeyahay, faamil buu leeyahay. Labadeeda faamilba Boosasay degan yihiin. Waa reer Boosasood. Mar kasta anuu laabto, irjaca ku laabto, waxay ahayd hooyadeen ku oynayay ee walaasha curaddeena. Ee gabaal gabaaraan dadka haysto. Oo maanta ani walaashay oo Lowlo la dhaho. Ee gabadha TikTok ii soo celisa mar kastuu iga baxo. Inta kale waa wiilal dhalinyaro iyo walaaladaya igu hareeraysan aad aragteen. Saa ogeydeen anuu horta daayar baa waddankan ku soo galay. Waddankan wax ka baxsan dee aan ka hadlayo anaaf ma jirto. Daayar baa waddankan ku soo galay. Daayar markaa ku soo galay waxaan deganaa Mutahaym. Yacni waa garanayaan dadka Jarmal jooga Mutahaym waxa waaye meelaha hooyada oo ilmaha haysato oo yar la geliyo nolosha lagu tababaro. Waa qasab markaa inaa galaba igu ahayd sababtoo ah daayar baa waddankan ahaa. Aniga Sharmaaka waa isqabnay, ninii naag isqabo waan ahayn, laakiin ma wada deganeyn. Okay? Ma wada deganeyn. Oo waxaan mataqaanaa ahayn faamil, laakiin waqtigayagaa sugayna aan wada degno. Mutahaymkan ku jiray social mediayga isticmaalaya, TikTokayga meesha markaa milyanka gaaraya ku jiray bay ahayd. Waa ka soo baxay markaan Casmi dhalay. Casmi intaan uurkiisa lahaa waan ku jira meeshaas. Markaan Casmi dhalay waan ka soo baxay. Mar alaale markaan ka soo baxay gooni baan u degay aniga. Kaam guri baa degay oo normaal oo kaam caadi ahayn oo normaala baan degay. Markaa Sharmaaka wuu iga fogaa, wuxuu deganaa magaalo waxay ii jirtaa 40 daqiiqa u malaynaya mise 30 daqiiqo waaye, 38 daqiiqo meelahaas. Waxaa la dhahaa Boblingen baa la dhahaa.
Halka dhan ani dhan gacmaha dhan jirka ay gariiraya aniga dhan. Bismillah, qofkan yaa way soo qabsanay dadkan mise Ilaah lahayn. Waxaa dhacday, waxaa mataqaanaa gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo degay, laakiin ma uusan ahayn wax la yidhaahdo gooni umuusan deganayn. Anuu ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah. Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganeen keliya, 20-kii iyo 21-dii mutahimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga oo family wada deganayn, laakiin waqtigaas mutahimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan. Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogaya Sabtiyi Axad. Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn. Ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waan soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake noloshu way adkaatay. Runta waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldanya haddaana ka hadlinin, no waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana, wax kale ma ahan. Waxa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye, weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 lay daba taagan yahay. Ma soconayso, wallahi inaysan soconaynin. Gurigaa wada deganayn. Waxaa dhacday kaam gurigaas waxaa deganaa wiilal Afrikaan abay qayb, yacni qaybta gabadha saaxiibadda Eletriyaanka waxay la soo duubi jirtay, waa xusuusataan soo maha? Ila deganayd bay deganaayeen. Wiilashaasna wiilal balwadda ka ganacsada oo madax ka ganacsaday ahaayeen. Waxaa dhacday, walaa Ilaah baan ku dhaariye, dhegeysta. Waxaa dhacday intaan waxaana aniga dhanba barasharka ay dhacsanba. Qabay baan ilaa hadda wataa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa dhacday wiilkaas marka shaqo madow ka shaqayn jiray. Afrikaankana badanaa waa calaamad cas baa laga saaraa shaqada ay shaqaynayaan, inay shaqeeyaan calaamad cas baa saa looga saaraa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a guriga markay dhalinyarta asxaab bay wiilkan ahaayeen. Wiilkanna waa yar dhalinyaraa oo mataqaanaa bahashaas welibana yacni xashiishka ah too much ku ah. Anigana waqtigaa ogaaday, waqtigaasay ahayd. Anina balwaddan halka dhib aan leeyahay noloshayda, nobody aa qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallaahi inaan wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo Ilaahay og yahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Waan ka codsanayaa, waan ka codsanayaa maanta, wax kale maaha. Ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahay. Waxaa isdhahayba Lootul Maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa ay igu ahaataba, sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano, isakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meeshii uu gurigii ayagoo fadhiyaan, wiilkii shaqo madoobu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya, qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaaka dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray. Waxaa jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin.
Wiilkana waxay askarta ugu socdaan waa shaqo tuugnimaa uu ka shaqaysto. Hadalka ee dhegeystayaa, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday, guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi, ani naqbaarka ah halkaanaa deganahay, adareysigu ma ahan. Waxaa kaa codsanayaa dad adaa ugu dhow wiilka, adaa dad ugu dhow, adaa ina adeerkiisa adeer Dhulbahantala dadna adaa iigu dhow. Kaa codsanaya inaad soo hadashid, wallaahi bilaah kaa codsanayaa. Qof kasta oo mataqaanaa shariifka uu ka mid yahay, odayga ugu weyn magaalada Stuttgart, adeer gacal iyo nolosheeda waa la socotaa. Ballan kasta aad tagana waa aadi jirtay. Adeer, waxaa kaa codsanayaa, social media ma taqaani, laakiin inaad soo gashid. Waxaa dhacday horta waxaas waa lagu arkay, barnaamijkaasaa lagu arkay. Wuxuu yidhi naqbaarka ahay, adreyskaygana iguma aha, aniga carruurtaydaa meesha degan. Muddaa kula jooga barnaamijkaas inaa ka jaro waa damcay, wax walba waa sameeyey, laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen ay ku heleen drugs, ay xashiish guriga ay ka heleen, ay wiilasha deganaayeen naqbaarkayga ah oo asagina dhex fadhiyo. Fiiriya, asagina dhex fadhiyo, uu yidhahda anigana deriska ahay oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana oo kula soo hadlaynaa. Yaa guriga degan? Soo anu ma degani? Soo anu dowladda igumaysa qorin? Soo anu ma degani guriga? Cidda degan waayo yaa? Okay, waa laga soo tegey. Wiilkii marka guriga muusan jooginin, magaaladu ku maqnaa. Waxay ka heleen xashiish baca ah oo buuxa. Waqtigaasna Jarmalka wuxuu ka ahaa halis buu ka ahaa bahalkaas. Hadda waddamadan waa loo fasaxay, waddankeenna in mataqaanaa toole ay habeenkii xilliyada dambe cabaan saa maqlay. Aniga sheekadii waa maqlay anoo yaaban oo tala igu ciirsan tahay oo tii hore la yaabanaa noloshiisa barta uu taagan yahay iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada. Meesha anu asxaab ma lahayn, Ilaahay ka baqa. Waa ay daawaan jirteen markii lay qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhallinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Yaa ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin. Intii la gashto teleefonka adreeska raba lagu kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asagaa ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga, ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay. Waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkaya dhegeysta. Dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahimka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay oo gooni baa u soo baxay markaa cunuga eerkaa dhalay. Waa isu dhammaatay. Habeenkii ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wadu yiri, ii dhig gurigaaga. Keelahayga waxaa la dhahaa meelaha istoorka oo la geliyo alaabta guriga, yacni aadan u baahnayn aa isticmaalaysid, buu ii dhex dhigay. Saacado kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. Aawo Sharmaaku igu dhaha, saa kuna maxaa ka rabtaa? Anoo inta uga kalo go'anba ninka dhanba, maxaa rabtaa? Wuu soo booday, hee ii dhib buu yidhi. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlayaa Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay, nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyaday ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa. Waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday Maya, horta mid Siciid la dhaho, walaalkay, wuuba iga carari jira. Markaa dhaho, "Kaala iga fur, warqadayda iga sii, walaalo, kaala iga fur, walaalo, maanta haddaa waasho, stress hadduu igu dhufto, bow, adaa walaalkaya, bow, markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, bow, kaala i caawi." Hadalka yaanan ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah, aniga socialkayga hoose, guriga hoostiisa ah, wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay waddanka, aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay, iskuul maanan dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, "Hudo way waalan tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina." Ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan, ani lama hadlayaan. Ilaahayo, waa ii jeedaa, waa habeen adduun. Ilaahow gablani dhig, rabbiyo, haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, "Aawo Sharmaakay?" dhahaan. Markaas waxaa dhahaa, "Uu maqay." Hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadeya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda, Ilaah baan ku dhaari, u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay. Gurigaygu ku soo noqonayaa. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadlaye. Fiiriya, wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogen. Qof walba waxaa la dhahay, "Adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof oo." Gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysay, aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco, aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayaga wuu batay, waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agtayduu degan yahay, waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago, aan meel aadayo, aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay. Marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi, "Adeer gacali, qol inta isku soo xirteen bannaanka u deg," buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya iga qaaday, nafar kale ima qaadin. Warqaddii markuu iga qaaday, uu iga degay Stuttgart. Waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo eerka gari goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way ijartay, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaa baa soo istaagay, oo dad cidda igu dhaweed waxay ahayd Malyuun, Malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo Sharan boy qabayo, ummadda islaamka oo dhan. War keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankayga ahaa warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey, guriga hoostiisu iyo dhaqaaqi waaye. Markaa ka baqa booliis iyo dhibaato iyo rafaad baa waxa ku yiri, "Booga Caliyow, soo kuma kala tegin intaa maahan haa. Boow, shaqayso, cuddada saddexdaa biloodaa ku jira, shaqayso, haye, halkaa ka bax, guri qaado, nolosheeda nin igu filan noqo." Ilma adeerayaalo, ma qalad baa leeyahay? Nin igu filan noqo, halkaa ka bax baa ku dhahay. Wixii odayaala waa laysku soo laabtay. Nag waxaan ku idhaahday, haddiina iridka iga bixin, booliis baa idiin wacayaa. Waa laya baxay, waa laya dareeray. Waxaa la yidhi, "Gabadha waa kaa gar leedahay." Waxay ku tiraahday, "Adeer gacali, isku soo filnow." Waxay ku tiri balwaddaas si.
6 months baa ugu yar dhexdaa adigoo nadiifka ah dhiiggaaga soo mar, aa isku nimaan haddaa i rabtid. Haye buu yidhaahday. Laakiin hal ka midoo iigu darnayd oo balaayada iga raacday, oo balaayada iga raacday, oo anigana ah dhalinyarnimo i qaadda waxay ahayd, iigu darnayd waxay ahayd, mataqaanaa, iigu darnayd waxay ahayd, anu horta mad madooba Allah ku aqoon baa waqtigaa ahaa, markhaatiya marag baa haystaa. Ma aqoonin sida locationka intii loo gashto waqtigaas, 2022dii bay ahayd, locationka intii loo gashto, adresska loo aado, meeshaa rabtid, tarmiinkaa rabtid, wax walba ma aqoon. Wiilashii caawinaya buu mid walba gurigiisa toori la hor istaagay. Maxamuud Yamyan baa ka mida, Guuleed baa ka mida, Xasan baa ka mida, ahlas waa tirinaya. Waar dadkiibu halkaa u galay, halkaa u fariistay wiilasha halkaas. Waa iska reebi waaye nag. Aakhirkii waxaa dhacday yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yidhi way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa? Anoo lay qaba xataa dadka waagaas ma dad baa fiideo la duubi jiray. Ilaah baan inku dhaariye, Ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hagran hadalkaas. Waagii lay qabay ma nin baa fiideo la duubi jiray? Ne aanu marwanimadana waa garanayaa, qof dhallinyaraayo keligeed socota markaan ahayna waa garanayaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saare walaal oo bannaankaa ku dhigay oo bannaankaa i dhigtay oo ilmihiina aa hayo, walaal dee bannaankaasaa iga maraysa. Waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliyey, anuu maan ogeyn in mataqaanaa laygu diray dadkii dariskayga ayoo dhan, anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay, anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa, anu meel baan kusoo wada korna. Xataa maaha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa, ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto, yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo baasha daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, oo isdagaalnay baa jirta oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anoo adig ku aamine lacalla, waa garanaysaan. Yarkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajaradda yaabaa maanajaradu ahayd, wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina, waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fideogii baa la duubnay, fideogii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda nagadaa, asagana wuxuu yidhi nagadaa, asaga kooda hore yidhahda. Anaa waxa ku yidhi haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin nagadaa. Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasaa isku qabanay barnaamijkaas fideoga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayey, wuxuu u caayey like faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga, hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo gameka lagu wada dheeli jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaabaan nahnay boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo. Ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaasa caloosha wax ugu qabtay, waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama inaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yidhi naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhalay lagu yidhaahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend beeshanana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay, ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanaya, Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya, furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala, xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya, isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkay bay ii joogeen. Pointina ma ahan marka ilmaha walaalka.
Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta bahasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta. Anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga eeraa igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday, waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itaradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray, uu idhibi jiray, uu irafaadin jiray, uu i aamusnaa. Ilaahay baana dilaya afkiisa, yacni dowlad dhankeeda uu iga aamusnaa wiilkaas, afkiisuu iga haystay. Hadalkayga u fiirsada. Waxaa dhacday yarkaas baa isqabnay, Zakariye ina Boos. Galab baa waxaa dhacday cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixa faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaallaa, ogaadayaa. Wiilkaa isdagaalnay meel buu ii yaallaa, uu igu soo diray, welibana uu saaxiib la ahaa. Brograamkaa weli wuu socdaa, waa ka hadlayaa, sug. Waxaa dhacday bannaanka u soo baxnay, cashaa soo aadnay, galab bay ahayd, casargaab bay nagu noqotay. Cunug yaraabaa hurdooday, casmi baa hurdooday, wuu xambaaray marka halkanuu saaray. Snaab baa duuduubayay, snaabkii baa duubay. Walaalkay hafiya balow buu yidhaahday markuu fiidiyowga arkay wiilkii halkaa wiilka ku wada. Waxaanuu soo dhigay snaabkiisa. Wait, waa meesha wax laga dhigi jiray. Hooyo, ma soo dejiyo horta. Aaway. Hooyo. Qoraalada miyuu ku dhex jiraa? Igu jira WhatsAppka, waa soo dejinayaa. Qoraalka waa inkaga leexanayaa ee akhrista. Meesha laga soo dhigayna fiiriya, ciwaankiisa weeye. Wuxuu ku hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa snapkayga. Mid kalena waa kan. Aawe, waa subaxduu dacweynayo, uyuugan amtiga ii geynayo weeye. Waxaan maxay tahay? Midka kalena waa kaasaa. Sharmaako Cabdi Maxmed waa u jeedaan snaabka korkaa message ka yaalla. Ilmaadeerayaalo, dhegeysta. Waxaa dhacday waxdu markuu waagi baryay indhaha la kala qaaday, annagoo quraacanayno farfadhina, waa arkay habeenkii message-yada waa lay soo diray. Wax nothing, yacni isma dhihinin, meel ma dhiganin. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Qurbo markaa joogna dadka jooga way og yihiin qofka ku dilay oo nafta ku dhaafiya waa qofka arbaab kuu gargaraaca adoo ilmo haysta. Dadka ilmaha qaata waa dadkaas, cid kale maaha. Aniga waxaa wax u dhalay wiil murniyo yar Ireland joogaa wax u dhalay wiilkayga curadkaa, wiilka dhalay. 4 sano khilaafna soo dhex maran oo Talyaaniga jooga 4 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygana inuu maqal, codka Xasaamna inuu maqan wiilkayga curadka. Wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay, hooyada iyo asagaa contact lahaa. Maalin meel ii muuse soo fadhiisan. Cunugayga weyn waxaa ila koriyey wiilkan buu ahaa oo ila joogay oo intaa ku arkayseen. Muusan dhihin wiilkan anaa dhala xataa. Maalin one day meel iima soo fadhiisan, waa one day. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Markaa ismaqalnana dhowr mar baa ismaqalnay oo inta kusii xanaaqay baan taleefonka ku dami. Wuxuu igu dhahaa mar kasta, ani wiil boqolaa baa ii haysaa, wada abaalkaa ma gudi karo. Wax walbana dhalinyarnimay intaa yaraanta bay ahayd.
Walaalay, chance wiilkayga iisii. Qofkana maalin walba maanta ka dambeysa wuu isbedelayaa, caqligiisana wuu isbedelayaa. Anyway, marka exampleka kaaga soo qaadanaya waxay tahay, aniga wiilkan Boossaa ka wada nimi. Hooyadiis waa reer waxaa weeye Booso, hooyaday waa reer Booso. Waxba iskuma jiraan. Maanta ani hadduu wax ii tabanayo, uu ilmihiisa raba inuu arko, uma diidani. Dee wuu dhalay, waa aabbihii dhalay ilmahan, uma diidani. War dad baa leeyahay, haddaana aniga adiga xataa isqahayno, war dad baa leeyahay, war anu hooyaa leeyahay, war anu walaal baa leeyahay, war anuu dad baa i ceshan kara xataa, dad baa i ceshan kara xataa. Niyo tol baa leeyahay, niyo ma garanaysaa? Nothing de toos aroortii, wallaahi bilaahi tallaahi, ina boos wuu fadhiyey. Reerkaa laga soo qarqaraacay. Waxaa lagu yidhi, "Asalaamu calaykum." Hee, Fro Cumar Saalax, hee, argacaliye, waxaa laga baahan yahay Termin baa lagu soo tuuray. Ayaa iga raba Jugendamt baa laygu yidhi. Saa ku yidhahda, sabab maxay tahay sababta ay iga rabta Jugendamt? Waxaa la yidhi, Sharmaaka raba inaa wada hadashaan meeshaas, asagaana Terminka kaa qabsaday. Waa la wacay, dhowr dhalinyaro ay tolkaabaa wacay. Waxaa la yidhi, "Maxaa samaysay?" Wuxuu yidhi, "Adeer gacaliye, waddadaasaa ku kala baxaynaa," buu yidhi. "Ani cidnay lama sheekaysan karto." Asagu markaa muxuu ka fakaraya? Messageyadan uu soo qoray akhrista. Wuxuu yidhi, "Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waxaa samaysaa kugu samaynaya." Yacni wuxuu igu yimaaday inuu ilmihiisa mataqaanaa ila ficiltamo. Okay, ilmahayga inuu igu dhibaateeyo, inuu qaado, inuu gabdha yarar shukaansado ama uu guursaday, waxaas iyo uu kusoo sasawiro. Asaga hankiisa meel dhow bay taagantaha. Fiiriya, aabbanimo kama ahan. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxa anaa wax yar baa ku fahansiinaya. Miis baa soo wada fadhiisanay. Markaasaa waxaa la yidhi, haye. Waxaa ku dhahay, anu waa diyaar, waa u ogolahay, sababto amaba diidi karaba, sababtoo wuxuu haystaa mas-uuliyadda 50 buu haystaa ilmihiisa meeshan. Anaana u saxiixay markaa uurkiisa lahaa ilmahayga. Waxaana ugu saxiixaya waxay ahayd, mataqaanaa, adeergacaliye, beri haddaa madaxa dhimatid, yuuna dhaafin asaga. Beri haddaad dhimato, naftu meel ma jirto, cunugaagu yuusan dhaafin. Dee adeergacaliye, miiskaa lasoo fadhiista. Waxaa ku baraada, ilmahaaga miyaa rabtaa? Haa, waa diyaar, ilmaha waa ku siinayaa, ani waa kuu hayaa ilmahaaga, adaa kuu hayaa, aduguna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax video la dhaho ma jirto. Anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan, sawiradan baan qaaday, miiskaan u saaray naagaha. Waxba layguma garaacaya baa kuri cunugayga hadduu rabo soo maahan, soo idin muusan imaan, qofa noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegtay. Waxaa layidhi, talo waa maalinay ku garab taallaa adeergacaliye ee maraa gaari weyde kaa fog tahay weeye. Adeer, waa hadalka isku taagtaagnay, isku taagtaagnay, socda baa la yidhi, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaan isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer, way shaqaysteen reerkaas. Shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen. Waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mida Termin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mida bishii. Meeshii saa wada fadhina waxaa la yidhi, "Walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa, maxkamad baa kuu furan, maxkamad aad." Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri, "Adeer, maxkamad baa aadayaa." Hadal haddaa ku darayo, adeera soo fadhiista ha hadlo. Maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba Termin baa layga qabsanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid carruurteeda ee jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkaanan ku badinina, sheekadu si ayse umahayd, ani stress baa igu furmay.
Qof waa garanaysaan, walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalin walba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, "Sakariyo, dhegaysa," waa ku dhahay. "Anu nolosheedii noocay tahay waa ujeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba Termin Jugendamt iga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo." Waa isla muranay, anagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta Sozialka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri, "Qayladaada officeka iigu soo gaartay, waa dheeraynaysaa qayladaada." Digniin bay afka iga gelisa. Wash oo warqadda laydiin keena social mediaha waa ka dar oo dibi dhal halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay, waxaa la yidhi, "Baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay." Wuu aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii wuu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay, maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay, saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga, lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta number one waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwa iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanay. Cunuga wuxuu dhahaa, "Hooyo," marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada, "Hooyo, hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan, aniga meel baa keligay fadhiya, waxay la hadlaysa islaanta, magaceeda inaa sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo, intaa way la hadlaysaa, ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda." Interview maalin walba waa la wareystaa. Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, "Aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan, waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba, yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo," bay tiri. Aanu waa yaabay, waa iska aamusay, waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo Probieren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa, 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa, yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan, ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaankii ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynaayoo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan, qaar ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago, yacni nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa aragtaan gurigayga inuu weynaa, dabaq dheer ahaa. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsan oo ilaaliyaba ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waayay baa la dhahay, "Alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtiqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayn sooma, waqtigiisa wuu dhaafay, haa ku qabta jaanis haddaa ku haysataan." Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday, adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday. Odayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, "Adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay." Fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa.
Ama naag qadaru ku timaadayoo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto, waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana officeka markaa joogay, qaybta aan fadhinay, qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, Jugendamtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhaahda, "Ergacaliye, waxaa u baahannaha inaa ishtaqaafaha samaysid." Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahanaa, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay oo kuu soo wareejinaynaa oo kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaa lawyer raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haabaan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, warqaddaasaa u baahannahay, ilaa beri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay, ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa hadday taho lawyerkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiye wuxuu ahaa Casaam aabihiis, Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkayga iyo dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay, waa naxdin gooye, adeer gacaliye. Wallaahi waa qosley markii eraygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa, gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaasaa lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan pressureka i dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxa qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Zurich afkeeda abaa seexda habeenkii. Waagu markuu baryeyna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariye Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhalinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaana ka hadli karin oo sheegi karin daadeer, kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay.
Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey, adeer, ma garat? Adeer, anuu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran baa idiin sheegayaa. Ninkii maanta hadli lahaayoo dhihi lahaa, miyaa Sharmaarke ilmahayga maxaa loogala baxay Jarmalka? Walaal, yaa ku siinaya ilmo? Cidda ku siinaysa ilmo yaa waaye? Laysan gaari baa samaysan lahayd, luuqad waa taqaanaa, Jarmalna waa iiga soo horreysay. Cidda kugu aaminaysa yaa waaye? Gacantayda hadday ka baxdo, gacantooday gelaysaaye. Yaa ku siinayo? Ma ilmaha ayaa gacantaada soo gelaysaa? Maxaa ii dhaafinaysaa Casmi? Anaa dhalay, anaa 9 bilood qaaday, anaa hooyadiisa. Maxaa ii dhaafinaysaa? Ilaa hadda wuxuu taagan yahay sabab bay u baxda ilmahayga u qaadatay. Wallaahi inaana been idiin sheegin. The reasonka igu kalifay, igu kalifay, igu kalifay inaan hadlo oo halkaas soo istaago waa ereygaas. War miyaa ka geeyaa? Waa idiin gardhigtay, miyaan ka geeyaa? Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan Casaam aabihiis, baayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci muu ku haysta, Ireland buu joogaa niyo. Haddaa cunugayga ii soo badbaadisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ma ninkii Sharmaako wuxuu ahaan lahaa maanta aniga idhihi lahaaba cunugaygii makiiba. Waan dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo cararay, gacanku ka bad baa ahay. Guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn, gabar aan asxaab nahay baa la joogaa. Ilmahaygii baan haystaa, anaa gacanku ka bada, gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabaay, maanta in aniga la daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo, miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilmo adeerayaalo, iga qabsada, iga qabsada, iga qabsada. Jarmal iskama kii soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay. Nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma ka geeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhintay, maan ka geeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iliya oo isiin lahaa. Waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacan ku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idiin sheegaya, wallaahi waan inku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Kelibaana hooyaday lama joogto maanta. Haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u gelaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Jarmal waan iskaga soo baxay, ma joogo Jarmal, ma joogo.
Daawanaya isdaawanayso. Ilaah baan idinku dhaariyey, muslim haddaad tihiin, ninkaa iga qabsada, ninkaa iga qabta. Maanta garab kaga baahanahay, maanta hiilinkaga baahanahay, wax kale maaha, ilmahaygaa layla badbaadisho.